Salaada tuko, dadkana ugu yeedh, ahalkaagana ugu yeedh. Dadka walaalaha muslimiinta ana qof salaad la'aana ha ka oggolaanin. Mid aan salaadda tukanayna ha u qusquslin, shaahna ha la cabbin, meelahana ha la fadhiisanin, ilaa an tadcuuhu ila Allah, haddaad Ilaahay ugu yeedhaysa mooye oo salaaddii ugu yeedhaysa mooye. Amaa inaad iskala qosqosasho oo iskala farfariisato oo iskala sheekaysato, waqtigu markuu salaaddu soo gaadhana aad adigu masaajidka aaddo, hadhow markaad masaajidka soo tukatana aad ku soo noqoto isagoo meeshiisii fadhiya, ood meeshii sheekadii kala miisto, dabbaal baa tahay aan wanaagsanayn. Wa ilaa waa ka oo haddii dab uu qabsado ninkaas sidaa ah, miyaad iska dhowran lahayd? Dabkii ugu weynaa buu ku jiraa, jahannamuu qarka u saaran yahay. Marka salaadda xifdigeeda iyo ayuu Ilaahay ka bilaabay: aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun waaladiina fii amwaalihim xaqun macluumun lissaa'ili waalmaxruum. Waa sakadii weeyaan ku waajibtay iyo sadaqaadkii kale ay la imanayeen. Waa munfiqiin baa Ilaahay leeyahay, kuwaa wan wanaagsan. Waaladiina hum lissaa'ili waalmaxruum waaladiina yusadiquuna biyowmi ddiin waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun. Meeshaan arrin muhima Ilaahay sheegay, waa naga maqan tahay, ila man raxima Allaahu, ila man raxima Allah. Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka kan inay musalliin yihiin buu sheegay, inay munfiqiin yihiin buu sheegay. Maca dalika wuxuu yidhi yusadiquuna biyowmi, maalinta yowm addiin ayay si dhaba u rumaynayaan. Oo horeyba waa u rumeeyeene? Maya, waa rumayn mutajadid ah, waa ka sheekayn daa'im ah, had iyo goor qalbigooday ku jirtaa. Taa keliya maaha, weliba cadaabka Ilaahay bay mushfiqiin, khaa'ifiin, aad uga baqayaan, oo cadaabka Ilahay bay ka baqayaan. Oo maxay uga baqayaan? Inna cadaaba rabbihim hayru ma'muun. Cadaabka Rabbigood oo naaru jahannama, Allah naga koriye, waa hayru ma'muun. Ninkii Ilaahay ka aamin yeela mooye, waa hayru ma'muun.
Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Meel walba adduunka aa ka joogtiin, caafimaad ayaan rajeyna. Aan ku salina xabiibkeeni, allahuma salli wasalim mubaarik calaa sayidina Maxamed. Seetihiin asxaabteedii? Xaaladiina caafimaad? Alxamdulilah, ani waan fiicanahay, waa nabad qabaa, Ilaahay mahaddas u sugnaatay. Routine anoo wadaa oo waxa ah bacda alcasr aw casr iska dheh. Casirka markaa tukada waa aragteen, casirkaa iska soo bixiyey, jikadaa soo galay, alaabtii oo lagu khadeeyay iska dhadhaqay, iska nadiifiyey. Kadibna saa ogadeenba daraad frinjeerka waa iska nadiifinay, waa tirtirnay. Videogan video ku horeeyay shalay ahayd. Alaabtiisi yaa marka soo bixiyay, khudaartii wax dhan way ka dhadhamaadeen. Marka talaajadan markaa soo tirtiray, waxaa waaye alaabtii meelaa iska dhig calay jamb aa dhahay. Haddaa rabaa marka inaa iska nadiifiyo caagtii aa khudaarta aa ku shushubanayay, si aan markaan khudaarta, bismillah, carabkana muxuu ii khalaacday, si aan markaan khudaarta soo gato aa ugu shubo weelashooda iyagoo nadiif oo diyaar ii ah. Mar walba waan ii dhahaa, nafsi maalinta khudaarta doonayo ma jecli in aan yani nadaafad iyo khudaarta isku aadiyo. Maalin ka horeysa aa jeclahay inaan iska nadiifiyo alaabihii. Kadibna maalinta khudaarta keensado kadib waxaa sameynaya khudaarta dhadhaqana, weelasha already way diyaarsan yihiin, waa gelinaa khudaartii, yani khudaar walba meesheeda ku shushubaa. Kadibna hee waa isku dhamaatay. Hadalkii yaa iga dhumay igu qaadsa asxaabe. Kadibna waxaa waaye geedii waxaa soo qaatay baradhada iyo basasha iyo toonta lagu shubo. Iyadana sidoo kale saan sheegay, khudaarta hal mar waxaa waaye ee go'da soo maha, mida talaajada iyo mida kaleentaba waa isku jaan go-an tahay. Saas soo ma ahan Soomaaliga iga sax hadduu iga khaldan yahay. Kadib wax yar baradhaa ku jirta aday iyo labado xabo basal iyo toon. Kadibna waxaa waaye intii aa soo meel weelaa kusoo shubtay, iyadana waa iska raacsiya. Waxaa labadaas xab shay kuu jiraan iska bixiya, toos u nadiifisa uuna halahaan inta ku maqanahay. Cali cumuum waa baxay, waa soo nasanoyaa. Igu qaata, weligiin ma aragtan video socdal soo nasanayo? Howl badan miyay oolin. Alaabtaasaa ii taalay oo lagu khaday, waa nin sheegaba bacdal khada waxaa waaye howsha xoogaa waa iska gagaaban tahay. Alcumuum waa soo nastay.
Alaabahaygii markaa dhaqay, waxaygii waa soo nastay, alxamdulilah, jawiyaa soo qaatay. Markaan waxaa waaye hee bacda almaqrib haddana casheeraa rabaa inaa ilmaha u hagaajiyo. Marka waxaa dhahay video ku socdaa daay, bal waxaa dhahay dhamaystir dhamaystir, fadhi kuma yaale. Saan ii sheegay, bacd alcasri ay ahayd, jikadaan soo galnay, waa iska nadiifin, waa iska hagaajinay, kadib waa iska fadhiistay. Casr iyo maqribna meel maba kala jiraan bayaantan. Subxaan Allah, aakhir zamanaa la taagayaan, waqtiga zaaid uu orda, zaaid zaaid zaaid. Adi halahan hadda waxaa sameynaya maqrib iyo casr dhexdooda waxaa sameynaya mataqaaniin, waa aragteen horta jikadii already nadiifiyey. Bacdeen anaa shower qaatay, wax yaraa ilmaha iskala babaashaalay markay imaadeen. Waa bacdeen khalaas maqrib waa la adimaba. Maqrib markaa soo tukada, asalaamu calaykum, calaa tuul madbaxaa soo galay. Cashada waxaa rabay biyaasha inaa u diyaariyo hadduu Ilaahay idmo. Hamburger iga dalbadan, hamburgerkana waa kaasi, waaba nii tusiyo, midka iska diyaarsan waaye. Alaabtan hol fududeesaa lahay, dhibin maku dhiwaay waay. Maalintii kaa haasan hamburgerkaaga gacantaada ku sameysa, hilibkaaga, alaabtaada. Kan mid chicken ah waaye. Adiga waa duwanele ansalaatadiisii iyo sooskii iyo waxaa ku sameysan lahayd maaragtay. Rootiga xataa waxaa waaye jaa-is le waaye, wax aan oo yani aan sameeyey ma jirto. Waa dubay hilibkaasaa dubanay, dabka wax yar u gaabinay suu si fiican kugu bislaado. Chicken waaye laakiin hilib ma aha, hamburgerka chickenka waaye. Anaga cidda chickenka la chicken aada ugu dhimana, ilmaha iyo aniba waxaa waaye reer hilib saas ma nihin. Marmar xiis xiis xiisna qabto maaragtay, aa sabsab iska samaysana inta kale inta, laakiin reer chicken aan nahay. Kadibna waxaa waaye khudaarteeda ayaa meeshaan ku jarjaranayaa, aa ku habeysana. Asxaabe, please, channelka haddaad ku cusub tahay, like, share, subscribe, commentigana hee waxaa doonta iska soo qor insha Allah. Shacbaana dhashtay already, maanta muxuu yahay ma sheegi kari, 2 miya 3 miya, alcumuum inuu dhashtay laakiin waa maqlay. Ramadaana noo soo dhow. Ilaahay waxaa waaye horta hanuu gaarsiiyo cimri dheeri iyo cibaado suuban insha Allah. Kheyrkiisa Ilaahana soo aadiyo. Ramadaanka waa shahar barakeysan oo kariim ah, waa sanadka bisha keliya aan aadka ugu jeclahay. Yacni markay imaaneysa xamaasad kolley dadka dhan saas way leeyihiin sidaa rajeynayo, yacni aan farxayo. Hadda bilaha kale xataa waxaa laga yaabaa in aan oo kala ogeen waxay mareyso, ma fahmino. Sorry, igu qaataya baby meeshaan ay dhibooye. Alcumuum, marka bilaha kale waxaa marar ma xasuusinaysa xataa wixii ay mareyso, laakiin Ramadaanka waxaa waaye waa la dhararaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay khayrkiisa nusoo aadiyo. Ilaahay hadduu noo qadaro inaan Ramadaanka adduunka ay joogno, waxaa waaye insha Allah waxaan ii rajeynaa caafimaad badan, farxad inaa ku soontihiin, ajri xasanaad Ilaahay inuu naga siiyo hadduu Ilaahay na gaarsiiyo insha Allah. Insha Allah waa arki doonaane tajhiizaad Ramadaan mar dhow bilaaban doonta hadduu Ilaahay idmo. Inkastoo ana jeclaa tajhiizaad Ramadaanka, markay dada already wax soo bilaabeen, Rajab ay soo bilaabeen tajhiizaad Ramadaanka, Rajab iyo meelahaas iyo. Inkastoo ani waxaa jeclahay markuu soo dhawaado Ramadaanka, khalaas isbuuceen meelahaas ay ka dhimantahay ama 2 isbuuc, in aad tajhiizaad Ramadaan iyo xasbi Ilaah hadduu waxaan uu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer Ilaah nuu gaarsiiyo insha Allah. Warkii waan igu badiyey. Intaas waxaa waay xamaasada aan Ramadaanka u qabo le waay igu qaata. Okay asxaabteeda, yaa sideedoo kale oo xamaasadaas qabo, yaa isdiyaariya, yaa sideedoo kale iska fadhiya caajisan oo markuu Ramadaan 2 isbuuc ka dhimaya la issoo diyaariyo? Bal commentiga kusoo qoro. Ani waan ii sheegay Ramadaanka markuu la-an leh tajhiizaadka haddii soo gato ama wixii aad soo gato indhihii ka badbataa ku dhaha, khalaas waaba waa ka bad. Laakiin waxaa jeclaa marka arrinta iisoo dhowdaha maaragtay markaa samaystaa ku dhahay oo Ramadaankii 2 isbuuc xamaas. Laakiin bismillah, Ramadaan oo 2 bil ka dhiman haddaa soo adeegto waaba bis waaye be oo ziinad Ramadaan ama waxaas ama ada wax le waxaa haystas qurxiso. Daa'iman aan dhahaa qof walba wuxuu haasta qurxiso, wuxuu awoodiisa yahay ha sameysto. Ugu yaraan xataa laazim ma inaa wax soo gadid. Hadaa wax awoodid in hal shay laba shay iska soo gado ma diidaaye. Waxay qurxan waxaa waaye naftaa jecel. Haddii kaleenta waxaa waaye inaa guriga nadaafaysid oo yacni tajhiizaad Ramadaan lagaa dareemo, inaa Ramadaan isku diyaarinoosid oo yacni kabtiisa aa gashanoosid in lagaa dareemo. Alcumuum, markii aan soo badiyey, Ramadaan Ilaahay kheyr iyo waxaa nagu gaarsiiyo caafimaad. Hambeerkan yaraa soo sameeyey oo maraacigaasna waxaa waaye waa igahay maanta hadaysaa meesha soo saara waa ku casheena dhahay. Hambeerkan yar soo sameeyey, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Sooskiisa waa ujeediin. Ana waxaa jeclahay jibni inaa ku sameysto markaa hambeergar sameysanayo. Alcumuum, haddaa intaan ila soo gaarteen aad iyo aad ayaa kaaga mahadcelina, aada umahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.